Deeq lacageed ayaa waxaa la gaarsiiyey dadka ugu adoonsanaa xaafadaha magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle.
20 qoys oo ka mid ah dadkii ku go'doonsanaa xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa maanta loo qeybiyey deeq lacageed oo gaaraysa $600, waxayna ka timid jaaliyadda dalka Sweden, kaas uu kasoo ururiyey Khaliif Maxamuud. Qoys walba waxaa la siiyey lacag dhan $30. Qaar ka mid ah dadkii loo soo wakiishay deeqda ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Sweden ee ugu horeeya Khaliif Maxamuud.
Magacayga waa Saare Faarax Xuseen. Maanta waxaa walaalahan islaamka oo biyobaxada ee gashay aan u qaybinaynay lacag uu soo dhiibay walaalkeena qaaliga ah, Khaliif Maxamed. Khaliif Maxamed wuxuu ku nool yahay dalka Sweden uu ku nool yahay. Wuxuu ka soo aruuriyey dad maaragtay walaalihiisa oo muslimiinta jaaliyadda reer Sweden uu ka soo aruuriyey. Dadkii aad soo dhiibteen waa siinay lacag, waxay ahayd $600 ah. Waa siinay dadkii soo Ilaahay ku ogyahay aan ku bixinay. Dadka walaalaha ah oo kaleeto biibaxada ku jirana wixii gacantooda ay gaarta saan oo kale aan u gaarsiinayna insha Allah. Marka wabilaahi towfiiq, asigana ajri xasanaad Allah ka sii, dadkii soo bixiyana sidoo kaleento Allah u wada kaalmeeya, dadkaana Allah ka qaada masiibada. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maantay loo qaybiyey deeq lacageed 20 qoys oo ah dadkii ku go'doomay xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako. Dadkaas oo aan dibadda ama bannaanka uga bixin magaalada oo dadkii halista galay ah. 20kaas qof oo la siiyey $30, lacagtuna ahayd isku darkeeda $600. Waxaan leenahay walaalkeen Khaliif Maxmed iyo dadkii kale oo ku lug lahaa lacagtaas ama wax ku darsaday, khayr Allah siiyaan leenahay. Walaalaha muxsiniinta ah, walaalaha ahlu khayrka ah, walaalaha wanaagsan oo waxooda wax ka bixiyo, Ilaahay baa ammaanay, diinta lagu sheegay, kitaabka Qur-aanka lagu sheegay. Waxaan jecelnahay walaalaheen inta aan wax la bixinne wax la baxaano, inta aan wax la baxdayne ha sii badsadaano. Maanta Beledweyne waxaa ka jiro xaalad bini'aadanimo midii ugu daran. Adduunweynaha waddamada ay danaha ka leeyihiin waa buunbuuniyaan. Magaalada Beledweyne waxa ka dhacay waxyaabaha adduunyada ka dhaco oo dhibaatooyinka wax la mida waaye. Nafaa lagu waayey, maalaa lagu waayey, deegaankii iyo guryihiiyaa lagu waayey. Dadka roobaa iska gado 24 saac, subaxdii roobaa iska da'aayo, habeenkii, galabtii dadaan haysan meelay ku hoydaan. Dad ayaa maaragtaa waxay cunaan la, dad ayaa sasiyari ay kanaaca ka galaan. Marka walaalka dhibaataysan inaad xanuunka la qaybsato, xanuunka la qaybsato, inaad gaajada la qaybsato, inaad dhaxanta la qaybsato, inaad kulaylka la qaybsato way fiican tahay. Marka waxaan leenahay walaalaheen khayr Allah siiyo, oo ugu horeeyo walaalkeen Khaliif Maxamed, khayr Allah siiyo. Walaalaha kale muslimiinta ah Soomaaliyeed ha ku daysadaan insha Allah.
Dadkii loo qeybiyey ayaa ugu mahad celiyay deeqda, waxayna sheegeen in dhibaatooyin ay ku haysteen magaalada Beledweyne, jaaliyadaha kalena ay ugu baaqayaan inay ku daydaan jaaliyadda Sweden.
Way nagu wareejisay sidii ahayd ay noogu wareejisay. Ninkii soo dhiibanayna waa u mahad celinaynaa. Lacag $30 ay soo gaartay. Barakac ahay, barakac. Gurigay biyo waa gal, ilaa hadday ku jiraan gurigayga biyo. Waxaan uga baaqayaa walaalaha muslimiinta oo dibadaha jira inay dadka walaalahooda soo caawiyaan. Ninka lacagtaas soo dhiibay waa u mahad celinaynaa annaga. Ajir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca Cabdulaahi Ciyow, waxaan ku go'toomaya magaalada Beledweyne. Mahadsan tolka walaalaha wiilka waa halkaa waa lacagta ugu soo salaamay 114-ka waa salaamaynaa, waana mahadsan yahay. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Cusri xanaana ka siiyo kii u soo adeegay naftiisaba. Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahay wax bshira Allaha siiyo, annagana Ilaahayga subxaana wa muslimiin Allah dhinac laga mariyo. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, khayr alla badan Allah siiyo, annagana Allah noo calfo, annagana waa nacaa. Waa mahadsan yihin, waa mahadsan yihin, waa mahadsan yihin. Yaa $30 ay soo gaartay. Khaliif Maxmed waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaa insha Allah. Khayr badan Allah siiyo, annagana Allah nagu anfaco insha Allah. Lacag $30 waa qaadanay.
Bismillaah. Lacagtii walaalaheen la soo dhiibay waana soo gaartay. Lacagtaasna waxay ahayd $30, waa helnay. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo wixii soo adeegay loo soo dhiibay iyo kulley. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Ilaah ka siiyo.